In dalka laga difaaco cadow kasta oo isu soo bahaysta. Madaxweynuhu waxaa kaloo sheegay in ciidamada qaranku ay amar buuxa ku qabaan in ay difaacaan dalka iyo dadkaba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland maanta mashquul fara badan ayaa ka jiray, kulamo isdaba jooga ayaa ka soconayay gudaha markaasi madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda axsaabta qaranka Somaliland, iyo sidoo kale waxa uu guud ahaanba wax ka bedel ku sameeyey waqtiga shaqada ee shaqaala weynaha markaasi Somaliland meel kasta oo ay joogaan markaasi oo wax ka bedel lagu sameeyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba habacsanaanta ka jirtay dhanka shaqada ee haatan xukuumadda Somaliland ay markaasi wax ka bedel ku sameysay. Shacabka reer Somaliland sidee u arkay markaas tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee guud ahaanba ku aadan dhanka shaqada iyo arrimahaasi. Waxaa dhinaca kale xukuumadda Somaliland ay tallaabo u qaaday dhanka markaasi dagaalkii ka dhacay ama xasuuqii markaasi ka dhacay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ee lagu xasuuqay dadka faraha badan ee markaasi guud ahaanba dadka dowladdeegaanka Soomaalida qaybo badan oo kamid ah ay kasoo jeedaan dhanka markaasi Somaliland ama xuduudka Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida markaasi dadka degan. Waxaana xukuumadda Somaliland tallaabo markaasi in ay wadahadal toosa la yeelatay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiyaba. Waxaa sidoo kale qaybo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ay booqdeen qaar ka mid ah dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee shalay markaasi kusoo dhaawacmay xasuuqii xoogganaa ee markaasi ciidamada Liyu Boolisku ay u geysteen dadka shacabka ah ee ku dhaqnaa deegaanka Tacawaley. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi shalay xasuuqii dhacay oo la tilmaamay in dadka lagu dilay ay ahaayeen dad markaasi u badan waayeel. Dadka la xasuuqay markaasi waxay u badnaayeen dad waayeel ah, meydadka iyo markaad aragto markaasi guud ahaanba dhaawacyada intooda badan dad waayeel ayay u badnaayeen, taasi oo muujinaysa markaasi in dadkan ayna ahayn markaasi dad doonaya inay wax iska caabiyaan oo ay kooxda markaasi ama ciidamada Liyu Boolisku ay xasuuq xooggan u geysteen. Guud ahaan waxaa sidoo kale dhacdooyinka la yaabka leh ama naxdinta leh ee markaasi murugada badan ee ka dhacay halkaasi ka mid ahaa in hooyo iyo wiilkeedii markaasi lagu dilay guud ahaanba xasuuqaasi shalay ka dhacay deegaanka Dacawaley. Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan qodobadaasi iyo sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka yeeli doono arrimaha la xiriira dhanka markaasi muranka maayarada iyo sidoo kale shacabka oo in badan oo kamid ah ay isku dhegan yihiin. Waxaa kamid ah maayarka caasimadda oo dacwado kala duwan looga soo gudbiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo haatana markaasi la tilmaamay in la doonayo in wax laga qabto markaa tabashada ay qabaan shacabka reer Hargeysa qaybo kamid ah oo ay ka qabaan maayar markaasi Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo ilaa iyo haatan u muuqda in guud ahaanba uu isagu saxan yahay, shacabkuna markaasi ay khaldan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxtooyada Somaliland kulamo isdaba jooga ayaa ka dhacayay, waxaana guud ahaanba afhayeenka xukuumadda Somaliland uu ka hadlay markaasi kulamadii maanta ka dhacay markaasi madaxtooyada Somaliland ee markaasi guud ahaanba looga hadlay arrimo kala duwan. Afhayeenka xukuumadda oo ka hadlaya markaasi kulamada ka dhacay madaxtooyada Somalilandna waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii 12aad 2024-ka, kulan ballaaran xarunta madaxtooyada kula qaatay guddoomiyeyaasha iyo hoggaanka sare ee xisbiyada saddexda xisbi qaran. Madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay inay soo ajiibeen kulankii uu ugu yeedhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran ugu hambaliyeeyey guushii ay ka soo hooyeen doorashooyinkii 13-kii Noofembar dalka ka dhacay, taasoo saddexda xisbi qaran ay ugu gudbeen inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee qarankan: xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ahaan doona 10-ka sannadood ee soo socda xisbiyada dastuuriga ee qarankani leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu hoggaanka saddexda xisbi qaran u sheegay in la kulanka iyo xog warranka xisbiyada qaranku uu noqon doono mid ay xukuumaddiisu joogtayso si wadatashi buuxa looga yeesho arrimaha qaranka mudnaanta u leh iyo kolba wixii soo kordha ee u baahan in laga wada tashado. Madaxweynuhu wuxuu xisbiyada qaranka u sheegay inay qayb ka yihiin talada qaranka, wuxuuna ballan qaaday inuu si toos ah ula socodsiin doono kolba xaaladdii soo kordha ee u baahan in qarankeennu wadajir uga tashado. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu guddoomiyeyaasha iyo hoggaanada saddexda xisbi qaran si qoto dheer ugaga xog warramay guud ahaanba arrimaha amniga ee ka jira dalka, gaar ahaan colaadaha ka aloosan degmada Ceerigaabo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xukuumaddiisu aanay ahayn xukuumad dagaal kula jirta dadkeedii, balse ay tahay waajib qaran ama oo dastuuriya in dalka laga difaaco cadow kasta oo isu soo bahaysta.
Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada qaranku ay amar buuxa ku qabaan in ay difaacaan dalka iyo dadkaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu mar kale gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka aloosan bariga gobolka Sool iyo degmada Ceerigaabo. Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay labada xisbi qaran ee Kaah iyo Kulmiye, waxayna madaxweynaha si milgo leh ugaga mahadnaqeen kulanka wadatashi ee uu ugu yeedhay xisbiyada qaranka. Waxayna sheegeen in tallaabadani uu qaaday madaxweynuhu ay tahay mid u adeegaysa danaha guud ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi mucaarid waxay ballan qaadeen inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba si dhow ula shaqayn doonaan xag amni, xag dhaqaale iyo xagga midaynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha u soo jeediyeen talooyin waayeelnimo oo dhaxalgal ah oo la xidhiidha xaaladaha amni ee dalka iyo sidii loo maarayn lahaa colaadaha hadda ka taagan gobollada bariga dalka. Sidoo kale, labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha u ballan qaadeen inay dhankooda xukuumadda kala shaqayn doonaan wacyigelinta iyo kobcinta garaadka bulshada, midaynta ummadda iyo la dagaalanka brobagandada iyo hadallada naxliga leh ee lagu kala qaybinayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha kula taliyeen in la kobciyo lana awoodeeyo xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo hannaanka dimuqraadiyadda, taasoo suurto gelin doonta kobcinta aragtida iyo garaadka bulshada iyo in si wada jir ah loola dagaalamo qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa ku booqday cisbitaalada magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah dhaawacyadii shalay markaasi xasuuqii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkii markaasi lagu xasuuqay halkaasi dad ku dhaawacmay ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa, waxaana qaybo ka mid ah golaha wasiiradu ay booqdeen dhaawacyadaasi, iyagoo sheegay in guud ahaanba xaaladdu ay tahay mid aada u adag. Inkasta oo ilaa iyo haatan markaasi deegaanadii lagu dagaalamay shalay ama markaasi xasuuq ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska, dadkuna ay doonayeen inay iska caabiyaan, ay ilaa iyo haatan ayna jirin markaasi wax dhibaato ah oo dambe oo markaasi ka dhacay. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana si adag markaasi loola hadlay oo dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland dhankeedaba ay fariimo uga imaadeen ah in tallaabo dambe aan la qaadin oo halkaasi aan mar dambe markaasi lagu laabanin dadkaasi. Waxaa dhinaca kale wararku ay nagu soo gaadhayaan in guud ahaanba la geynayo goobahaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee wadankaasi Itoobiya, waxaana dadku ay dalbanayaan in ciidamadaasi loo keeno oo markaasi ciidanka Liyu Booliska meesha la dhaafiyo. Meeshu maadaama ay xuduud tahay, waxaa loo baahnaa markaasi in markii horeba ay tagaan ciidanka markaasi federaalka ee wadankaasi Itoobiya. Shaqana kuma laha markaasi ciidamada Liyu Booliska, waxaa loogu talagalay meelaha markaasi iyagu gudaha wadankaasi Itoobiya iyo waxa ka dhaca inay xuduud markaasi ay ka hadlaan arrinkiisa, iyo dad baa soo tallaabay iyo markaasi kooxo maleeshiyaad ah oo siday sheegaya markaasi kasoo tallaabay dhanka Somaliland inay gudaha dowladdeegaanka ay imaadaan. Markaas iyagu shaqadooda ma aha. Shaqadoodu waxay ahayd in ay dadka deegaankaasi wixii ay ka qaban karaan tabashadooda ay ka qabtaan. Haddii xaaladdu ay xumaato oo dagaal uu imaadana, markaasi ciidamada federaalka ay u baneeyaan hawsha oo halkaasi markaa ay hawsha sidaasi ayaa loo kala leeyahay. Waana sababta markaasi loo dhaleeceynayo ama loo cambaareynayo ciidamada Liyu Booliska tallaabada ay qaadeen ee iyagu iskood markaasi ay jeebkooda kala soo baxeen. Guud ahaan xaaladdu weli way degan tahay, waxaana guud ahaanba markaasi lagu amray oo loo soo jeediyey in xukuumadda deegaanku ayna qaadin tallaabo kale oo markaasi uga sii dari karta xaaladda dhimashada iyo dhaawacana intaasi markaa kasii badin karta. Ku dhawaad 150 qof ayaa dhintay oo markaasi halkaa ku geeriyooday.